Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay ka aarsan doonaan dhinacyadii dilay hogaamiyihii ugu sarreeya waddankaasi, Mujtaba Khamenei. Nooca aarsiga ma sheegin, laakiin waxa uu yidhi mid ka mida madaxda adduunka ayaa u bixi doona daraaddii. Haddaba ma waxa ay fariintan si toosa ugu socotaa Donald Trump iyo weliba hogaamiyaha nidaamka Israel, Benjamin Netanyahu? Warbixinta sheekada ninkaasi la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkianna, waxa uu eedeyn culus caawa u jeediya nidaamka Israel. Waxa uu ku tilmaamay nidaam fawdo ah oo doonaya xasiloonida gobolka in ay meesha ka saaraan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaafna, waxa uu ku tilmaamay xaaladda gobolka Bariga Dhexe mid culus, isagoo fariimo kala duwanna u diray jihooyinka ishayaan. Dowladda Iiraan oo maalmaha soo socda u diyaargaroobaysa aaska hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi ee la dilay 28-kii bishii February ee sanadkan, ma waxay ka dhigan tahay in ay dib u abaabulaysa dagaal? Maxayse tahay walaaca laga qabo in madax badan lagu beegsado goobta aaska ah ee lagu qaban doono magaalada Tahraan maalmaha fooda inagu soo haya? Diyaargarow ayaa soconaya, halka dhinaca kalena feejignaan xoog leh laga soo warinayo gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Turkiyana waxa ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho nidaamka Israel. Wasiirka amuraha dibadda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa ku dhawaaqay warkan oo loo macnaynaya inay tahay luuqadii ugu adkayd ee Turkiga ka soo baxda, iyadoo dhinacyadan maalmihii ugu dambeysay ay si weyn eedeyn isugu jeedinayeen. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa waxa uu dhaleecayn u jeediyey nidaamka Israel, isagoo ku tilmaamay in ay doonayaan xasilooni darro iyo weliba inay isu ekaysiiyaan nidaam fawda ah si ay ugu dhex faa'iidaystaan dhibaatooyinka inay wax u nafisa ay ka helaan. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayaan warar tilmaamaya in Israel ay suuragal tahay in ay weerar ku qaado goobta aaska iyo weliba munaasabadda sagootinta ee Cali Khamenei, iyagoo ujeeddadu ay tahay inay beegsadaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo tan iyo intii la caleemo saaray uusan ka soo muuqan goobaha maxfalada ah. Tani waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe weli in uu wajahayo khatar iyo weliba qalalaaso siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Israel ay ku dhisan tahay fariin la xiriirta hurin qalalaase iyo kala qaybsanaanta dalalka gobolka Bariga Dhexe, isagoo ugu baaqay dalalka Islaamka in ay joojiyaan midnimo, in ay muujiyaan midnimadooda iyo inay ka hortagayaan khataraha gobolka ka aloosan ee nidaamkaasi uu abaabulayo. Pezeshkian ayaa sheegay waxa uu ugu yeeray maamulka Israel in uu si joogtaa uga shaqaynayo abuuridda khilaafyada iyo iskohorimaadyada u dhaxeeya gobolka, waxaana uu intaa ku daray in cadowga Islaamka, buu yidhi, uu doonayo inuu sii xoojiyo kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka ka dhex jira wadamada Muslimiinta. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa carabka ku adkeeyay in istaraatiijiyadda Israel ay tahay faafinta fowdada iyo hurinta colaadaha gobolka, isagoo sheegay in wadamada dunida Islaamku looga baahan yahay in ay mideeyaan mowqifkooda, islamarkaana ay xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed iyo midka amni si loo ilaaliyo xasiloonida. Hadalka Pezeshkian ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu weli wajahaya xiisad siyaasadeed oo aad u adag, islamarkaana aan la aqoon sida xalka lagu gaari karayo. Hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay ka aarsadaan dhinacyadii dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, oo hadda loo diyaarsan yahay aaska loo samayn doono maalmaha fooda inagu soo hayo. Ilaa dad gaaraya 20 milyan oo ruux ayaa la qorsheynayaa inay aaskiisa kasoo qayb galaan, taasi oo lagu qaban doono dhowr magaalo oo Tahraan ay ka mid tahay iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin kuwa ku yaala wadanka Ciraaq oo ay ka mid tahay Karbala, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Iiraan ah ay maalmihii ugu dambeeya aada ugu noqnoqonayeen gudaha wadanka Ciraaq si xukuumadda Baqdaad ee arrintaasi u aqbalaan.
Haddaba Ilaalada Kacaanku waxa ay leeyihiin, marka la fiiriyo xaaladda lagu jiro, waxaa la joogaa waqtigii la aarsan lahaa. Sidaasi daraaddeedna Mujtaba Khamenei oo la beegsado ayaa kasii daran xaaladda. Waxaana ay leeyihiin ujeeddada Mujtaba maaha ee Cali Khamenei ayaaba loo aaraya. Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weheliyaan dhammaan laamaha kale ee ciidamada qalabka sida ee waddanka ay ku sugan yihiin heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan khatar kasta oo iman karaysa oo waddankaasi fooda kusoo haysa. Bayaan uu soo saaray ciidamada ayaa lagu sheegay in awoodda militari ee Iiraan ay ku shaqaynayso hogaanka hogaamiyaha sare ee dalka Mujtaba Khamenei, iyadoo la adkeeya baa layidhi in ciidamadu ay leeyihiin diyaargarow sare oo lagu difaacayo amniga iyo madax bannaanida qaranka. Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyaddu waxay sidoo kale digniin culus u direen baa layidhi waxa ay ku tilmaameen cadowga, iyagoo sheegay iskuday kasta oo lagu sameynayo qaladaad xisaabeed ay tallaabo militari oo ka dhana Iiraan ay la kulmi doonaan jawaab adag oo xoog leh kana awood badan tii ugu dambaysay oo dagaalada lala xiriirinayay. Bayaanka ayaa intaa ku daraya in haddii wax weerar ah ama daandaansi ah la sameeyo, ciidamada Iiraan ay bixin doonaan jawaab ay ku tilmaameen mid aan u burburinaysa dhinaca ka soo horjeeda, taasoo lala beegsan doono cid kasta oo khatar ku noqonaysa amniga waddankooda, gaar ahaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalka Ilaalada Kacaanka ayaa imaanaya xilli weli ay jiraan xiisado, islamarkaana ay soo baxayaan cabsi laga qabo in maalinta aaska ay Israa'il qaadi karayso tillaabooyin ay ku beegsan karto qaar ka mid a hogaamiyaasha waddankaasi uu Khamenei ka mid yahay. Gudoomiyaha baarlamanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana luuqadaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay wax ku tabanayso caawa ka muuqanaya inay tahay mid xiisada sii hurin karaysa, lagana baqayo dagaalka mar kale inuu soo laabto. Qaalibaaf waxa uu leeyahay furimaha dagaalka Lubnaan ayaa ka mid ah, tallaabo kasta oo ciidamada Israa'il ay qaadaanna waxaa la gaarayaa xilligii jawaab laga bixin lahaa. Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ahna hogaamiyaha faylka wadahadalka ee dowladda Iiraan u qaabilsan dhinaca Maraykanka, ayaa hadal uu jeediyey Maxamed Baaqir Qaalibaaf ku sheegay in xaaladda Lebnaan ay ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ee Iiraan ee xoogga saartay intii lagu guda jiray wadahadaladii la xidhiidhay heshiiska is-afgaradka. Qaalibaaf ayaa hadalkan jeediyey xilli uu magaalada Tehraan kula kulmay mid ka mid a saraakiisha sare ee dhaqdhaqaaqa Amal ee waddanka Lebnaan. Waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Lebnaan looga baahan yahay inay fuliyaan wadaxaajoodka ee saaran ku xusan heshiiska is-afgaradka, isagoo xuseen intaasi ay gacan ka geysan doonto ka hortagga khilaafaadka iyo weliba dhibaatooyinka fadqalalaynta ah ee keeni karaya dagaal in lagu laabto. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa sheegay in Lebnaan, gaar ahaan waxay ugu yeereen jabhadda iska caabinta, ay tahay mid ka mid ah walaacyada ugu waaweyn ee Iiraan inta lagu guda jiray wadaxaajoodka heshiiska. Khilaafka Qaalibaaf waxa uu intaasi ku daray in qodobada quseeya Lubnaan lagu soo daray heshiiska is-afgaradka kadib markii Iiraan ay si xooggan u adkaysay in lagu daro si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo dowrka kooxaha iska caabinta ee gobolkaasi. Hadalkan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo ka soo baxaya guddoomiyaha baarlamanka. Geesta kale, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa fariin culus u diray dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, isagoo ku baaqay in wixii hadda ka dambeeya aanay ka aamusi doonin dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu ka sameynayo gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Qaalibaaf ayaa lagu tilmaamayaa digniin ka duwan luuqadaha ka soo baxaya hogaamiyaasha kala duwan ee dowladda Iiraan ee ku soconaya Trump. Hadalkiisa ayaa loo qaadanayaa fariin xasaasi ah, maadaama uu faylka wadaxaajoodka dhinaca Iiraan isaga uu mas-uul uga yahay. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin in Maraykanka uu faragelin ku yeesho maamulka amniga ee marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, oo ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta adduunka gacanta ku haya.
Qaalibaaf ayaa hadalkan jeediyey intii uu Tahraan kula kulmay hogaamiye sare oo ka tirsan wadankaasi Iiraan ee dhinaca bidixda xiga, oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirweynaha shacabka ee wadankaasi looga hadlayay. Waxa uu intaasi ku daray in booqasho uu maalmo ka hor ku tegay dalka Cumaan lagu gaaray heshiis ku salaysan qodobka shanaad ee heshiiska isafgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka, kaas oo dhigaya hanaanka lagu nidaaminayo isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa xusay in Iiraan ay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska, islamarkaana ay wadatashi joogta ah la yeelan doonto dhammaan dhinacyada ku teedsan Gacanka Carabta si loo xaqiijiyo amniga iyo badbaadada marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay fashiliso heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, ha yeeshee waxa uu ku dooday in awoodda ka hortagga Iiraan ee gobolka ay hor istaagi doonto Israa'iil in ay mar kale bilowdo dagaal. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku adkeeyey iyadoo la ilaalinayo awoodda difaaca iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in la dejiyo xiisadaha gobolka, taasoo aysan macnaheedu ahayn in dowladda Iiraan ay ka tanaasulayso waxa ay ugu dan leedahay dhinacyada muhiimka ah ee waddankaasi lagu xaqiijinayo jiritaankiisa. Hadalka Qaalibaaf waxa uu imaanayaa iyadoo taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Khatami uu sheegay in dalkiisa uu ka aargudan doono Maraykanka iyo Israa'il, kuna eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii hogaamiyihii waddankaasi Cali Khamenei. Xatami ayaa waxa uu siiyey waraysi gaar ah telefishinka dowladda Iiraan Jimcihii maanta, xilli uu ka qayb galaya munaasabadda aas loogu sameynaya Khamenei oo ka socda maalyidhi magaalada Tahraan. Waxa uu sheegay in geerida Khamenei aysan wiiqin niyada shacabka iyo ciidamada Iiraan. Waxa uu yidhi, shaki kuma jiro in uu shahiid yahay, taasina ay kordhinayso go'aamadeenna. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay dhinacyada kala duwan in ay la kulmi doonaan weerar xoog leh oo dowladda Iiraan ay mar kasta noqonaysa mid aargudata oo aysan aamusi doonin ilaa ugu dambayntii jawaab ay ka bixiyaan arrinta ka taagan gobolka Bariga Dhexe. War kulul oo ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa noo soo socdae aan ku hormaro dhinaca Iiraan iyo weliba dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la kulmay dhiggiisa waddanka Ciraaq, kaasi oo si weyn looga arrinsaday xiisadda ka taagan dhinacyadan, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka, aan idhaahde, dalka Ciraaq ayaa la kulmay Mascuud Pezeshkian, sida ay baahisa wakaaladda wararka Ciraaq. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dal, xaaladda amniga iyo gobolka, iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga siyaasadeed ee labadan dhinac. Labada madaxweyne waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro colaadda ka soconaysa gobolka. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la yareeyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran la doonaya xiisadda guud ahaanba in lagu soo afjaro. Haddii aan eego dhinaca wadanka Turkigana, war culus ayaa ka soo baxay wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Hakan Fidan, oo horey u maamuli jiray hay-adda sirdoonka wadankaasi ee MIT la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay Turkigu kama baqayo dagaal uu la galo dowladda ama nidaamka Israel, sidaasi darteedna tallaabo kasta oo nidaamkaasi ay qaadaan waxa ay heli doonaan jawaab culus oo Turkiga uu bixin doono. Xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa Turkiga iyo Israel ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hadallo kulul oo ku saabsan xaaladda gobolka, gaar ahaan dagaalka Gaza iyo siyaasadda amniga ee Bariga Dhexe. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu jeediyey hadallo adag uu ku dhaleeceeya Israel, isagoo tilmaamay inay tahay qodobka ugu weyn ee xasilooni darrida ka abuuray gobolka, islamarkaana ay noqotay arrin u baahan in faragelin caalamiya lagu sameeyo. Fidan ayaa sheegay in dhibaatada Israel aysan ku koobnayn Turkiga ama madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, balse uu yahay arrintaasi mid saameyn ku yeelanaysa caalamka. Israel ma aha dhibaato u taalla Turkiga oo keliya ama madaxweyne Erdogan oo qura, Waa dhibaato ay tahay, buu yidhi, in dunida ay si wada jira uga fakerto sidii looga hortegi lahaa. Wasiirka amuraha dibadda ee Turkigu waxa uu sidoo kale sheegay in Ankara ay ku baaqayso in ay difaacdo danaheeda qaran haddii ay la kulanto cadaadis ama hanjabaad, taasoo ka dhigan in ay diyaar u yihiin suurtagalnimada dagaal kasta oo lala gelaya nidaamkaasi Israel. Haddii Israel ama cid kale ay ku kacdo wax ka hor imaanaya danaha iyaga qaranka iyo gobolka kuwa gobolku, ma jirto sabab aan uga baqno ama aan uga labalabayno mowqifkeenna, ayuu yidhi. Fidan ayaa ku eedeeyay Israel inay horseedda xasilooni darro, dadaallo, dhiig daadasho meelo badan oo gobolka ah, isagoo sheegay in aragtida shacabka caalamka Israel ay si weyn isu bedeshay, gaar ahaan dagaalkii Qase kadib. Dhinaca kale, waxa uu muujiyey rajada xiriirka Turkiga iyo Maraykanka inuu hagaagayo, isagoo sheegay in Ankara ay rajaynayso in laga qaado cunaqabataynta lagu soo rogay, in dib loogu bilaabo soo iibsashada diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu sameeyo. Warbixintan ayaa waxay sidoo kale xustay hadallo uu hore u jeediyey Jonathan Pollard oo ah falanqeeya sirdoon oo Maraykan ah, kana mid noqday, baa layidhi, dadka lagu helay dambiyada basaasnimo isagoo la shaqaynaya Israel. Pollard ayaa hore u sheegay in Israel laga yaabo in ay mustaqbalka wajahdo dagaal cusub oo ay la gasho wadanka Turkiga iyo Masar, inkastoo hadalladiisu ay yihiin aragti shakhsiyadeed oo aan ka turjumayn mowqif rasmi ah oo ah ka nidaamka Israel. Hadalka isdhaafsigan ayaa imanaya xilli xiriirka Ankara iyo Tel Aviv oo hadda u muuqanayo in uu gabi dheer ka lalmaday, lagana baqayo dagaalkoodu in uu gobolka si weyn saameyn ugu yeesho. Khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, taxliilka iyo tabinada barnaamijku waa noo sii socon doonaaye, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.